Baa meesha waalaya. Maalin dhaweyd siga laftiisu lacag buu la baxsaday oo waa kii guriga 150,000 ka iibsaday halka New Hargeysa mise calaamadda New Hargeysayd haa. Kaa yaryabaa wax waalaya, dad baa odayga waalaya oo jar uga tallaabsanaya. Waynu ognahay dadkii aanu markii hore dee loo sheegay layidhi dadka qabiil habarawal nacaybku madax maray waa inaad hadhow wax ka qabato. Dadkiibu hadda jeebadaa soo wada gashaday. Waxyaabii laga dardaarmay ee lagala dardaarmay ee layidhi daadar waa lama taabtaan, waxyaabii way soo socdaan. Markaa iminka dadkii waaweynaaye Subeer walahaa marka hore raacay xitaa oo odaygii Dhega Weyne iyo Suldaan Xasan iyo hadda way is haystaan, waayo waxyaaba layidhi marka horeba faraha ka qaad ayuu iminka faraha la galeen. Dadkii moogtahay oo habarawal nacaybku madax marow jeebadaha soo gashaday. Marka imika waba la is haystaa. Shirka meyna waata lagu dhawaaqay, waa ogtihiin. Dee dadkii intii nagala socdeena way kasoo noqonayaan. Maalin dhaweyta taajiriinteenu u yimo, wuxuu yidhi lacag amaahiya, lacag daysiiya. War naga tag bay ku leeyihin, warnay kusoo saarnay lacagta ku gelinay dooradoo dadka deber tolkaamiyey. Ninka berigi hore faani jiray odhan jiray lacag baan leeno, geel baa meel noo daaqa. Meynaa loorana waa kii dee Turkiga ku dhintay, inaaf diinlana wuu kacay. Dee lacag amaahaan rabnaa dowladda ku kala socodsiino. War dee annagu taasuun baanu hayno ku kala socodsiinayno, orda cirka dhulka meel wax uga doona. Marka inaad dadkii qabiil nacaybka, habarawal nacaybka, habarawal waa reer Ilaahay abuuray oo dee wadda kale. Markaa inaad dad habarawal nacayb madax maray ayaa inaad meesha laga soo buuxiyey oo wax fasahaadinaya oo ka yara butsta weega madaxtooyada jooga uu ka mid yahay. Iminka waxyaaba isku haystaan raggii waaweynaaye Subeer Awalahaaye la socday, waxyaaba isku haystaan waxaa ka mid a dekadii iyo meeshan Geed Deeble biyo ka yimaadaan. Labadaa meelood baan u socdaa buu yidhi. Dee isagu ma odhanayo kuwii dee dabada ka riixayay munaafiqiintaa ee la joogay dee ee habarawal nacaybku madax maray. Marka markii horena waxyaabii lagala sii hadlay bay hayde lagala dardaarmay ee lagu yiri waryaa meelaha isku taataaban waa xasaasiga, waa meelaha dee reerku gaarka u leeyahay Ilaahay siiyey dee markuu dhulka qaybinayo uu moogtahay. Marka inaad meeshan wax weyn baa ka soo socda, waayo dad dhan oo dee moogtahay rag baa ku ballan qaaday inay dekada iyo meesha biyaha yimaadaan. Raggii baa markaa odaygan kule ma shaqaynaysa, annaga aad naga shaqaynayn haddii aad moogtahay dhulkii la siin weydo. Marka inaad arrinka waxbaa suganaya. Odaygii Muuse Dalab oo kale habeen hore dhow la yaray hotel dhow la yaray fadhiyeen, isagiina way sacadayo. Dee shirkii xitaa dub baa loo dhigay, dan iyo ducee la qabanayey. Marka hore dee laba magaalaaba ku tartamayey, magaaladii hore loogu qaban jiray magaalada Lafaruug, labada magaala ku tartamayey dub baa loo dhigay. Waxaa dub loogu dhigay maarayahan iyo waxyaabahan isa saaran iyo odaygan moogtahay dee Laab Saalax iyo dhowr kaloo qof ay madaxa sare usoo qaadqaadeen ee meesha la keenay. Ee haddana moogtahay dee dadka ku diraya ay ag fadhiyaan ayaa la sugayaa. Marka inaad waxbaa sarag sarag leh, odaygana dee wuu fashilmay jirtaba isagoo saddexdii bilood moogtahay dhammaan de anugu saddexdii bilood baa horta sugayaa, laakiin dee waynu aragnaa waxbaa la kala wadi kari leeyahy. Muuse maalin kasta loo yeedhanaya. Muusena waxaanu leenahay Muuse waa tasyoon bay odhan jireen moogtay qoladan moogtay Talyaaniga ama
Inaadeer, ma islaada Muuse waa shirqool baa lagu wadaa?
Inaad Waxay rabaan si iminka waxa la isku dilaa anoo ku salaamay baan gacanta soo marsanaya.
Absolute. Anigu inaadeer, Muuse markuu xafladda dhigayay ayaa laygu yidhi sun baa la keenay oo Ismaaciil soo dhiibay.
Maya. Inaad annaga dee Khaakhayraadu annaga khaakhayraaduna shaqaysaayo moogtahay kuleelka Berbere nagu neefsanay, dhegeysta.
Haye.
Qofka de waa la soo marsan karaa, waa lagu salaami karaa.
Sax.
Kursiga aad fadhiisatee gacanta aad qabsanaysaba ayaa wax la marin karaa.
Sax.
Marka Muuse waxaanu leenahay saddex afar jeer iyo shan jeer waad u talisay, waad la talisay, waad u timi, ha ku soo noqon ninkan. Ninkan dowlad baad ku wareejisay, si sharaf laad ugu wareejisay. Runtaa la isku sheegaya, waxay ku andacoonayaan Laascaanood baa maqan. Laascaanood ma hooyadiin baa lahayd? Markuu waa madaxweyne keliya looga codeeyey Muusuha. Niman Daarooda bay ahaayeen, nimankii aynu awoogad ka saarnay bay ahaayeen Burciyo Hargeysadii. Dee way abtirsadeen. Marka horena baad baa la siin jiray. Adeer, meesha Somaliland ka shaqayn jirtay waa intaanu ku wareejinay Cabdiraxmaan, waa intaa uu ku wareejiyey, waa intana lagu wareejiyey oo Cabdiraxmaan waa inta lagu wareejiyey, waa inta lagu wareejiyey Cabdiraxmaan. Muuse waxaan leeyahay mar dambe ninkan ha ugu iman filimka igu soo waritaa kula gelaya. Muxuu kaala tashanaya? Wadankii baad ku wareejisay, si sharaf laad halkaa uga martay.
Hana soo garaacina ayeedu dhashay.
Inay ka takhalusaan bay doonayaan. Marka maba
Ayeedu dhashay hana soo garaacina, qaar baana soo garaacaya wadanaya. War annagaa ina xambaarsanin, annagaa dhulkayna dhignay de adeer.
Runtay diidayaane, runta fashilkay diidayaan.
Runta war anugu ma waxaanu dhegeysan karaynaa runta meesha anaa inii sheegay de wadani waxa dhex yaalla iyo meesha madaxtooyada waxa dhex yaalla ciidagalayaro cuqdad qabade oo Sacad Muuse isku dhararinaya. Sacad Muuse ma annagaa badinay? Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa fooqaayaale hurdayo markaaf haddaa gasheen ay Sacad Muuse adduunka dhisteen dee adeer anugu yeeli mayno dhiigga Sacad Muusena dhex ka ahaan mayno annagoo Ciise Muuse baa nila adeer. Haddaa Garxajis oo qaladka isku wada raacaysaan oo kibirka isku wada raacaysaan dhex ahaan mayno. Annagaa shalay xambaarsanayn odayga bidaarta leh dhulkaanu saa u dhignay oon ku sii deynay dhulka. Haddaba run baynu nii sheegaynaa. Ciidagalayara ay bay samaysteen. Ciidagalayaro Hargeysa Sacad Muuse waa wada joogtaan, bal carni ka dila Isxaaq yarow, bal nin ka dila.
Wari dhegeyso.
Aydana samaysateen hawdka ka soo kaxaysanaysaan ee odhanaysaan abtiyaal dadkii hawdka waxaa sameeyey annagu maa samayn, aydana dadka ku diraysaan dadka ka qaqabsada. Waa adeer magaalada si rabshad loo jooga, si basar loo jooga. Runtaa la isku sheegaya.
Ilaa kan hadlayo oo inagu maxaa wax u dili weynay? Inagu waxba ma layno, ma layno laaya.
Waa loo soo jeesanaya, waa loo soo jeesanaya.
Waar ma layno dhameeyo horta, soo laaya imika dhameeya.
Waa la isdilaya, waa la isdilaya meesha. Markaa inaan waxaan nii sheegaya ninkan Muuse de dadka ugu xigaan u sheegaya anuu imikaba hadhow inta qaylin lahayd ninkan meesha nimankan ha u tigina ku dhe maalin dambe.
Haa, maya maya, inaa yar meesha shirqool baa Muuse loogu yeedhay. Midda la mid baan kuu sheegaya, ma waxaad moodaysaa Daahir Riyaale xitaa in la dalbanayo? Lama dalbanayo dee. Daahir Riyaale Muuse Biixi Cabdi baa markuu yaabay ee uu yidhi war maxaa aniga keligay layga rabaa?
Ma inaan anaa og Muuse waxa loogu yeedhay annagaana kala qoladii de xaggaa la socotay waa la kala waalayaayo dee odayga Xasan baa xanaaqsan soo maa? Xasan baa la isku dhacayo, Xasan baa la isku dhac soo ka jirka inoo qabanayo. Xasan anaa ini keenay buli imika anaa inaga tuurayo, waa la isku dhacay soo moodana waran haye.
Haye.
Odayga Xasan waa la isku dhacay dee.
Ma wadanigii baa ku kacay?
Dee waa la isku dhacay ba waxa la iskugu dhacay dee markii hore dee wuxuu dee waxa la istaa nimankan reerba yacni cuqdada intan leeg baan laga dareensanayn dee nimankan cuqdada dee waxa la istaa dee way isqabanayaan moogtay. Cuqdadan ciidagalayara qabaa dee aan meesha aananu fahansanayn moogtay dadka xaggaa la socday.
Mise odayaasha niyow odayaashii buu kala reebay ilaa waa kan odayaalna kolba boorso lacaga u dhiibaya uneela halkan kuwii Habar Jecla boorso lacag unbay jiidayaan, kuwii Garxajis madaxtooyadii buu dhex fadhfadhiisiiyey markaa.
Inaad Habar Jeclo
Suldaan Xasan Suldaan Xasan Suldaan Xasan miyay ilaabeen bo tiraday ka reebeen?
Ma ilaabina, wuxuu yidhi dee waxaan anaga meesha waxaan niila socdeen nii soo dhisay ina dee magac la yeesho oo la idhaaho xitaa anigu sharaf aan helaa idhaa beri baa dowlad fiican soo dhisay, waxay dowladdiina dee reerka ku socotaa buu ku yidhi.
Haye.
Waxaan joojiyey buu yidhi nimankay waa tolka ummaddu waxbay dili karaan oo waxbay samayn karaan oo waxbay markaa waxay doonaysaa in la idhaaho waa.
Guutay hadday taasi jirto muxuu hadli waayey? Nuu arki weynaa isagoo ka hadlayo karbaashaya.
Maysoo ka inaada haddii shirka ku baaqay shirkaasaa laga sheegaya wixii mowti jiradii.
Ma shirkaasaa laga sheegayaa?
Ha, maalintii dhito xitaa waa la istaagay, habeenkii dhito waa la istaagay xitaa Ibraahim Dhegweyne uu ku kacay dee oo wuxuu ku yidhi maalintii dhaweydi dee waa tii ninkii askariga ahaa inamadiisa waa tii la xirxiray dee keera booliska iyo mowti.
Haye.
Markaa dee Ibraahim baa ku jiro, Ibraahim wuxuu ninka waa loo dilay adeer, isagaa inamadii la hadlay oo soo daayay ku yidhi ii samra. Markaa inaad meeshu way xumaatay. De waxaana waalaya cid kale maaha, macaa kuwan anaga nala degay biyaa barkadaa caba maahe qoladan ciidagalayara.
Inaadeer laba nin baa wax waalaya, ma kuu sheegaa?
Waa ciidagalayaraa dee waxaan dee moogti madaxweyne dee moogti tuurna iyaga halkaa ka riday, halkaa calaamadii usoo fadhiisan jireen tuurna.
Haddaba Cabdiraxmaan Tuur maanta Cabdiraxmaan Ciraa ku xigaya. Sow History hore kama baroortaan.
Waaba ku xigaa. Dee waaba isku wadaba, waa isku wada.
Garxaajisku sow history hore kama baroortaan.
Inaad dhegeyso, waaba isku
Waana laga qabtay, waana laga eriyey. Haddaba Garxaajisow maanta cid kale ma eersanaysid.
Inaad dhegeyso.
Gacantaadaad eersanaysaa. Qalinkaaga ayaad eersanaysaa.
Waaba isku wada inaad waaba isku wada soo kani ma aamusnaa. Kii horena tabtaasi uu aamusnaan jiray waa Cabdiwaraabe maalin kale ku odhan jiray war sigaarka iska daayo, bal dadkan dee af gaal iyo af muslim midun kula kala hadal. So kana inuu aaminsan yahay mataqaanaa uu hadlayn ba laleeyahay aamus.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haya.
Inaadan sirta ciidanka ayaa banaanka u soo saaray, maxaa khaldan?
Meesha waa la rogaya, waa la rogaya hadda meesha.
Ma inaad ardaa sirta ciidankaa reer gaara bay u badan yihiin.
Maya, imika
Waxaa la doonaya in la laaye. Haye.
Meesha inaad markaa inaad way ugu talagaleen iyagoo Ceelaf inuu ku calanka Soomaaliya ka taagayey. Inaad imika inagu ma muxaafid baynu nahay? Hadday duntana de waan ognay, allahuma hal balaqdu way duuban yihiin wix isagoo si fiican aynu ugu wareejinay lacagtii iyo wadankii iyo
Walaal, maxaa fidee macaaridba way ka dumaysaaye in sirta ciidanka la dhex galo oo meesha lasoo dhiga waa khalad, wallaahi khalad weyn weeyaan. Dowlad meesha ma jirto.
Walaal, khalad tani way khalad dhaaftay, khalad dhaaftay tani walaale. Ragga waa la laynayaa saraakiishane, weliba reer hal reer bay u badan yihiin 95%.
Hareer Habar Awal miya dalo?
Hal reer bay u badan
Waa dhamaynaya.
Habar Awal hoos ka siibaaba nagu socoto dee walaal anaga. Tan Habar Awal
Haa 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 haa.
La aaminsan yahay wallahi inaad ertan ha lagu kala dhaqaaqo odagan cirada ee sac saca meesha jooga ina xaashimiya dadka noo soo qoray.
Inaad Guutaan wax weydiinayaa isu guuta, waxaan ku weydiiyey habeen hore markii warqadan lasoo saar la diyaarinayey ee la qorayey, waxaa la arrimahan waa la ogaaday ina gacanta lagula jiro wax. Kabacdi meeshii rasaas baa ka dhacday baa la yidhi xaruntii. Marka inaadeer arrintaa maxaad ka war haysaa? Xabadaa dhacay, bawdaasa la iskaga saaray baa la yidhi. Wareahe guuto miyuu kusoo gumaax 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 baan ka wadaa gumaax.
Asalaamu calaykum. Aan salaam shaquu galaa laga yaabaa ee.
Maa ku soco bal in adeero, soo dhawow, maxaad xog haysaa?
Wallahi hadda inaad wax xog ma hayaan, waxa ordayin baa meesha arkaya dowladda waa anu faraha waan ka qaado hadda. Dee qaarna way u neekirayaan, qaarna way aaminsan yihiin. Marka anu waxaan ha kala miiranta bal horta ha is arkaan ya dowladda ya cira iyo odayga yar iyo waxaan wataan u aragtay wallahi is arkaa.
Hays arkaan way dhaaftay, eeg in adeerkayow, hays arkaan way dhaaftayoo.
Waan ka aamusay.
Maanta in adeer raggan in adeer
Waayo meyd baa inoo yaalay inaadeer, meyd baa inoo yaalay 18 cisho laga hadli waayey oo suldaankaagi ka hadli waayey oo dadkaagi ka hadli waayeen. Dee inaadeer nagu dibadda joogno maxaan ka qaban karnaa haddeen dadkii ma hadal unbaynu wadi yaa. Marka inaad iska aamistid oo iska cibaadaysatid oo masaajidka iskaga shid mal inta rabadaan taha inta iyagu is arkayaan dadkan iyo maxaan garanaysaa ee is arkayaan.
Qurba wax laga waala.
Ya, inta is arkayaan baan idhi yaa bal ka yara gaabso dabataa la is arkay hadda maaragtay.
Dadkeena dadka kale dadkooda qurbaa jooga iyo dadkooda waddanka jooga isku xiran, laakiin innaga dadkeena waddanka jooga dad diiraya waa maaha mawti kula soo xidhiidhaya. Innaguna dad habaaran baynu naho, lacagta huri mayno, gacanta furi mayno, taasay ku qaldanna. Waa inay iibisaan 1500 oo baraan boqosiyaa.
Haa, laakiin in adeer mid baa jirta aan ku warrame guutoy. Waxaa jirta gumaaxow, maxaa guutay daba dhigay maanta? Gumaaxow, mid baa jirta, waxaa jirta in adeer dadka dalkii jooga iyaga laftarkoogaan qadyadu ka dhab ahayn. Eeg, waxaan isku dayay anigu inaan xidhiidh dad badan la sameeyo moogte. Waxaan ka dhex arkay meeshii ganacsi inuu ku dhex jiro, laakiin daacadnimadu ku yar tahay. Marka haa, waa ina inaadeer meesha ganacsi aanay ku jirin ee qadyadu aad u gaajooto, xitaa waa inaad u gaajooto, may fahantay, oy qadyadu kaa go'an tahay. Laakiin adigoon laba Cali Cigaal baan ku iri aan qabanaynin, haddaad tiraahdo halkaasaan tallaabaan qaadee, tallaabadaas lacag hala igu soo diro inaadeer waan markaa weli alaankan qadyadii baan dhab inaga ahayn. Qadiyadda tallaabada la qaadayo iyo xaaladda diyaar weli maynaan noqon.
Waxaan u baahanahay Magaalada haddaad doonaysid inaad hortoogaato waxa ka socda, nimanka tagsiilayaasha iyo basaslayaasha iyo dadkaasaa lala saaxiibaa, sirtoo dhan waa keenayaan. Annaga waxaan dee maogtay fahansan baraan boqosiyaynu iibinaynaa, waxaanu iibinaynaa basas waaweyn oo waxaan ku inagu iska aamusa, hawlaynu wadano, hawlo waaweyn baan wadnaa. Meeshan waa la kala buya, biyaa loo kala baxayaa.
Oo inaadeer ma waxbaa kaa qar eeg markaad xog raadinayso.
Ninkan jin maxaa la yidhi, jin ciddii keentaa saartaa. Ninkan Suldaan Xasan iyo aniga iyo raggan ugu horeyna meesha kasoo turayna, ninku noo samra, noo samra. Horgelayaashiinii way nii soo noqdeen, way soo xoolo barkadoodeen.
Ninkii keenay uu ahaa.
War Sultaan Xasan laftigiisu shir hala galu yidhi, malaa waxbuu og yahayba waxaasuu sheegi rabaa.
Adeeray, horgelayaashiinii badnaa way soo xoolo barkadoobeen. Marka xooluhu maana lasoo helo, maxaa dhaca? Ilaahay baa noo noobad keenay, way soo xoolo barkadoobeen. Waa la soo noqday, waa la soo noqday, iska aamusa, waxbaanu aragnay.
Sultaan Xasan hadda ma la socdaa? Waxaa ma la socdaa walaalo sultaanka Reer
Ha. Wuu ogi, wuu ogi. Macadhagi weyne macaa ninkii la odhan jiray Muuse Darab, macaa wixii waa la ogaadayba dee in
Oo inaad way kuu sheegeen iyagu magac hore inaad kuu sheegeen.
waa la ogi, waa la ogi. Waa nimankan, cid kale maaha dee, kuwan kale maaha xitaa, runtaa la isku sheegayaa. Nimankan ciidagalayara xitaa markii iyaga dhex joogto odhanayaan beri baa nala rag badan baa naga dhintay. Dee annagu waa dhimanay beriga, waa laga yimi dhowr iyo sagaashankii. Marka waa qolada ciidagalayara.
Taasaa ku fulan.
Qoladaasaa
Cuqdada ku jirta reerka waa taa.
Wax kalaba afar afar iyo toban afar iyo afar iyo sagaashan iyo ku oranaya.
Mid baan maalin dhowta halkan isku dilnay. Dhegeysta sheekayna mid baan waa bal aamusa jeergal Mid baan maalin dhowta halkan isku yar dilnay. Wuxuu yidhi aabbahay baa dishay buu yidhi, waa cidagala yaruuha. Markaasaan ku yidhi adiga ayaa ku dhalay? Markaasuu yidhi Habarawal. Aabbahaana yaa dhalay? Habarawal. Markaasaan intan dib uga boodaan sita wax badan ku dhabta. Markaasaan ku yidhi adigana anaga ku dilayna, aabbahaa wuu edab darnaa baan ku yidhi. Wallahi naa hadal kale ku oran, aabbahaa wuu edab darnaa baan ku yidhi, isagoon dhanno naga qabo maxaa noo keenay baan ku yidhi. Markaa in adeer way wada bakdiisan yihiin oda aabbahay baa dishan, dee aabbaha ragga muxuu ka soo doonayay? Markaa in adeer waa ciidagalayaraa kuwa dhibta wadaa, cid kale maaha. Wallah cuqdad naxli Sacad Muuse bay qabaan. Dee Sacad Muuse Ilaah baa badiyey.
Inaan ciidagala xuma haystee, xukunka ma haystee, haweeney soo haysatee.
In adeer yaa wax waalaya?
Markaa ma Sacad Muusuu noqday inaadeen?
Yaa wax waalaya? Yaa wax waalaya?
De wax waalaya isagu muu keensan? Yaa keensaday?
Dadka ayda samaystay dadka shaqaynaya waayo.
Yaa keensaday? Midida daabkeeda yaa haya?
War ina gumeedyadu waa iyaga niyow, annagaa kula niyow.
Yaale, suga suga suga, idinkuma samaysta dee.
Midida daabkeeda odaga ina cinayaa hayee.
War cidna cidma
Ina waxba ma hayaan iyagu.
Waar ciran iyo daadkaa hoos maraya, yaa wax weydiiye odaygan tuurta leh?
Waxow ciidagaleena xukun ma hayo ninkaasaa dooratay adigu.
Odaygan markii hore waxaan caqli buu leeyahay odaygan xitaa Daahir yaala la taliyo wuxuu ku yidhi waar go'aanka adigu yeelo. Ma yeelanayo dee go'aankii. Hadduu go'aan leeyahay wuxuu odhan lahaa nimankan.
Haadhe, maxaa kugu dhacay inaadeer? Hadduu go'aan leeyahay ma saddex jeer buu Muuse Biixi Cabdi ugu yeedhi lahaa madaxtooyada? Yaa ma saddex jeer buu odhan lahaa Muuse kale war anigu Muuse waxaan tiri waa la shirqoolayaa wallaahi.
Ila Muuse ma caqliga qiyaasa inaad Muuse inaadan dhegeysta.
Tala maaha, tala maaha Waxani
Muuse caqliga ha shaqeeya. Muuse markuu 2007-dii ka helay maalin qura miyuu yeeshay? Miyaa maqasheen Muuse ole Cabdiraxmaan oo iisoo carar?
Inaadeer way jirtaa oo waxa weeyaan markii ugu dambeysay gooja cadduu u yeedho waa kii kuu jawaabay ma wasiirkaagii arrimaha gudahaada iga garan weyday waryaa Muuse.
Waa labada nin bay
Ukaadi inaad anaa haye. Markii waxay ceel feed isku dilayay ayuu la hadlay, wuxuu ku qabsaday, wuxuu yidhi anigo ugoor buu joogay isaga. Markaa uu la hadlay, wuxuu yidhi niyo dagaal baa ka socda, dee inaa hawshaa galnaan doonayaa. Ugoor buu ka qudbadeeyey, qudbadiisii waa la soo geliyaa inaad aragtay karin weya. Wuxuu yidhi aniga waxaa la soo hadlay madaxweynihii oo tala aniga muxuu mooday buu yidhi wasiirkiisii daakhliguu mooday. Yaa wasiirkii daakhiliga ani ma ihi, dee maxaa adiga igu yeedhaysaa? Baaq nabadeed ayuu doonaya inaan diro. Ya saasuu ku hadlay. Way duubantahay gumaxa, waad aragtaan way.
Waa wayaan.
Ya.
Ilaahay.
Marka haddana maanta waa kuluu yeedho yeela waxba halkan ka dhacay la taliya oo ya dee
Naseexa lagu yeeran.
Iyagu wadanka waxay ka leeyihiin, dee waxay ka leeyihiin inuu hore usii socdo, inuu waxa kusoo tacbayo, inuu dhismo, inuu hore usii socdo. Dee laakiin inaad kala hadlaan weeyaan oo yidhahdaan aniyo dadka isku wado. Dee waxaa wadii shaqaala hoosaadkana eegaysid ilaa tii nadaafadeed eegaysaa. Dee waxaan ka daa dadka tii Ya.
Dadkii seesh ka shaqayn jiray sheelkii balbaadka waa laga dareeriyey.
Haa, dadkii yaraa masaakiinta ahaa dadka mashaariic waaweyn noo keeni lahayd oo shaqaalo dambe ay qori lahayd. Dee shaqaalaha yarana bilis dadkooga u raadinaya ka joogin oo yidhaabahay nimanka shaqaalaha hoosaadka islaantii yareed ee lahayd waxaa meeshii baa layga eriyey dhulka xaaristii yaa idinkii arkayay. Marka waxani waa wax
Waayo waxaa dowladaha hoosaa ku shaqa lahay, maxaa u geyn iyaga?
Waa uselessnimo de, waa uselessnimo. Waxani waa waxa keen waa kii lahaa dee iminka maxaan ku lahaa
Eegan annagu waxaanu leenahay uun eeg annagu kelmad baanu leenahay, ninkaa daarta dheer dubaha la korow adoo daalan baad ka soo degi.
Idinkaas anigu waxa idinkaa kasoo dejinaya dee annagu mucaarad waanu ahay.
Anagu dhegeysta waryaa, dhegeysta, nina ma yeelayo reerkaaga hala laayo. Ninka yeelaya reerkaaga hala laayo xaguu adduunka jooga?
Anagu gobol waanu qoladiina qaybta dacaamka iyo
Maaxa imika waxaa tiri sug
Oo markii hore markaad raacayseen maxaad u maleynayseen idinku?
Wayna sarxeen, wayna sarxeen.
Warkii hore hadday soo noqdeen daaye nimada idinkuna hadday dee ayaga innaga anaga ku soconayna nimadee daaye hadday wax soo arkeen yidhahdeen markii hore waxaanu wadayna wax kale soo dhaweeya dhulka midhaha biyaha kale
Waxaa tirahdee geed deeble rabay dekada Berbera, maxaa ka soo galay ka rabaa?
Wabadee war iska aamuso, waxaa salag salaglanayo wey halku adeerkood maray ayay marayaan maalintii nimanka.
Adeerayaal, Muusana meesha lagu shirqoolayaa walaalo. Wallaahi Muuse waan u naxayaa ama lagu shirqoolayaa meesha.
War Muuse wareedhaha war hoy habara wala isqabta iminkaanu nii sheegnay hadhow waa odhan doontaan. War Muuse waxaa la rabaa in sun la marsado lagu salaamaa la rabaa. Muuse mar dambe yaanu meeshaa tegay soo Ilaahay kamuu soo nabad celin. Hadhow marka gurigiisa yimaado buu qufacayaa, farxaluu soconaya, wuu qufacayaa. Ninkan waa shirqool baa loo wadaa, shirqool baa loo wadaa ninkan imika waa nii sheegnay.
Ee odayga maad la hadashaan walaalo? Odayga maad la hadashaan? Odayga maxaa ka khaldan? Odayga la hadlo meeshana tegin meesha ka dhamaatay.
Ha u tegi ku dheh. Ninkan dowlad baad ku wareejisay, ninkan dowlad baad ku wareejisay dhisan, halkaasaad ka baxday.
Ninkan haysta barodi, haysta bro, meel la xambaarsanaanaya. Midda kale
Maya dee walaala, dawladda uba la lumay, sirtii ciidanka banaanka loo soo saaray, xambaarsigiisa muxuu sheegaysaa? Wadanku hadda ilaahay idinkii.
Midda kale markuu annaga halkan leeyahay in habara walay lacagna amaahiya, mee aydi aydu dhashee odhan jiray wax baanu haysanaa mee?
Way wada kabala, Garxajisku way kabalaayi, waa huwar. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka Daarood la dhahaa ka nasabsan. Wallaahi reerkan Garxajis baa aragtaa, Daarood baa ka nasabsan. Ayda aydu dhashay kudaafad kudaafad dhashay weeyaan oo meel loo raaca la garanay.
Xanuun sibira walaa haya.
Lamaan naga daa inaga.
Bogsiyo xanuunkooga.
Sibibiye kuwa Daaroodka noo
Aqal ma laha wallaahi.
War Daaroodka maxaa adiga iyagu wasoo ku amaanayay? War waxaan ka yaabay habara walay inaad dee iska inaad hostage noqda inaad
Wallaahi maxaa habara washan way cabsan tahay beenaha Allah ku taalo.
Kelmad baan inii sheegaya, maxaa inaga galay?
Haliyadiina hoosta laga dilay dadka Garxajis iyo
Wuxuu yidhi ninkii jiray, muxuu yidhi? Walaalkaayoon mushaawiro lahayn ma lihidaa dhaanta, walaalkaayoon mushaawiro lahayn ma lihidaa dhaanta. Ma nimanka doonaya inay Muuse dilaan baa daniyo naxariis inooga dhexaysa.
Haye, haye, inaga maxay?
Ala naagta waan ka shakiyey walaale, ma Daarood bay ahayd? Xayeysiis bay u sameynaysay reerka talo. Waan tuuray nahay iman aniga naag Daarood amaanaysay.
Inaad wax waaweyn hoos dhigayaan, iyaguna waa garac Daaroodka.
Way iska soo keen dhigayaan moogtay afkay Daarood noo guusanaysa.
Suga, suga, daarta qof idhahda Allah habara walbaa la laynayaa, Allah sidan iyo saalka u dhahaysa imika maaragta waxaas waa dadka.
In adeer naag xayeysiis samaynaysa Daarood ma rabo dee Daarood wuxuu doon.
Laakiin innagaa samaynaye waxan iyo maaragtay gerka ku xejiskeen. War waxan iyo wax daahiraya ma haddee. Imika waxaanu qaadaynaa suldaankii naga waashay ee lacagtu naga raacay ee doofaarka xambaarayow, annagaana sii duubsadayow.
Suu kuu duub waryaa, suu kuu duubsaday.
In adeer i dhegayso haddaba midhaa kuu sheego.
Suldaankaagii baanahay adeer, waxba lama kala lahaa.
Haye.
Adiga iyo dee dhowr kale way nii baahanay, kiina Yuusuf bawa ducaalayo dee u adeerow shaahiniyo moobilkiini waxa dee tolku muxuu kala yahay aniga?
Maya, maya, gunmaaxa wax ma kuu sheegaa? Suldaankeennu weli muu hadlin. Xukuumaddan inuu ku kacsan yahay iyo inuu taageersan yahay weli maynaan kala hubsanin.
Ay, suldaanka horta mid fahmay, suldaanku sida maaragtay ninka laga boqor buur madow ma nacamleeyo dee, nin adigu weeyaan soo moogdi.
Maya, nacamlayn maaha in adeer, waxaan ka hadlaya eeg, shalay toole Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda wuu wata, wuu taageersanaa, waanu ka hadlayay taageeradu hayo. Maanta in adeer waxa reerkiisa ku socda suldaankeennu intuu ka hadlo oo uu yidhaahdo dee umaanu dooranaynin ina saraakiishayada la beegsado, kursiga umaanu keenin oo umaan ololeynaynin ina maanta 95 nin oo maanta tan ha kusoo hadal qabsadaba, maanta warqadda banaanka la dhigay suldaankaygu ha kusoo halqabsado oo maanta xogtaa in adeer isugin, adeer yaro In yar isugin adeerkayow.
Ka boqor ganacsigooda.
Maanta suldaankaygu habar awalnimada iyo shacabkiisa isku duuban hadduu doonayo Subeer Awal, maanta warqadaa banaanka lasoo dhigay 95-ka nin ee weliba halka beela u badan ee 140, waa 140, 35ba kala reero kala ah, 95 waa Subeer Awal. 95-ka waa la calaamadiyey, intan kale ku qurxis baa la dhahaa. 35-ka kale waxaa la dhahdaa ku qurxis, waa ku qurxis. Ku qurxiska marka laga tago 35-ka ah, 95-ku waa hal beel, waa Habar Awal. Habar Awal 95-kaasi waa wada sarkaal xidigle ayay iskugu jiraan. Waa raggii 30-ka sano dalkan waxaan ku yidhi in amnigiisa iyo xogtiisa iyo sirtiisa iyo ilaalinayay magaciisa. Maanta raggaa waxaa loo soo saaray magacyadooda banaanka loogu soo dhigay in la dilo, si fududna lagu dilo, la qaarajiyo. Suldaankeennu ha ka hadlo, ha yidhaahdo dee aniguma waxaan idinku taageersanaa een idinku ololeynayay ee waxaan ku idhi kaayaga taajirka ah iyo suldaankayagii iyo kala Subeer Awal fara badani waxaanu kuu wadanay ma inaad raggayaga bidhaansatay iyo qabiilkayagaba? War Habar Awala isku yimaada, waxaan kuhi waynu ka tashanaynaa intaa hadduu yidhaahdo.
Lacag baabay rabaan ba lacag amaaha iyo wax. Maalin dhowto ninkan in la idhaa inuu Amaar baa wuxuu sii siiyey sanad buu cashuurta sii qaldimuu yidhi bal askarta iska siiya. Waxaa la yidhahdaa sida farta loo taagaa fanaxay u moodaa baad baa.
Yaa maad faham inay waxay doonayaan lacagta ka mariyaan bay rabaan ee la soo dhigaan.
Waa lacagta hub iyo gawaadhi bay kusoo iibsanaa, lacag dambe yaan la siinin. Inaa sii waxaan leenahay gawaadhi aynu kurta ka jarna noo dirle wakaa boqor buur madow iyo dhad deerba reerooda waa kuwa u diraye wataada maakhira la cunaya.
Haya inaadeer, inagu waxaynu u baahan nahay suldaanina horkaca rag reerkani. Waxaan ku idhi maanta daratiraa dhaqaalaynu iska ururinayna, waxay ku odhanayaan suldaankii Habar Awal arrintan.
Iminka
Maadaama oonay asaga ka soo gu'in oonu talada shaqo ku lahayn, dhaqaale lama ururin karo, waxaa lama samayn karo. Marka waxaan aaminsanay maanta Habar Awal way diyaarsantay. War maanta nin wal oo Habar Awala iyo gabadh kastoo Habar Awale maanta dhiiggeedu 100% buu taagan yahay. Ficil baa la tusay, waxaa la tusay waxyaabo fara badan baa dhacay. Maanta waxaan aaminsanay suldaankaasi hadduu Habar Awal baan ku idhi, siduu Boqor Buur Madow baan ku idhi uu hagaha ugu yahay Habar Jeclo ee iyaguna ugu daba faylaan, asaguna baan ku idhi hagaha ugu yahay. Hadduu maanta suldaankeennu hagaha Habar Awal u noqdo oo uu yidhaahdo reerkayga Subeer Awal sidii laga yeelun baan ana Somaliland ka yeelayaan. Haddii qori la qaatay, reerkayguna qoriga way qaadanayaan, because xukuumaddii baa waxay socotaa beegsi bay socotaa. Maxaa qaldan? Maalin walba sarkaalkeenii militarigaa la dilayaa, sarkaalkaagii booliiskaa la dilayaa, saraakiishaadii waxaa lagu socdaa maanta sirdoonka oo xogtoodii banaanka la
Inaad hayna habaarin ilaa Habar Jeclays ma leegin. Habar Jeclo ma qaybsanto, waa 14 qofe. Inagu dowladeenu nahay, qaran baynu nahay, inaad Habar Walba ciidda wax laga
Inaadeer, qarankaa waxaa loo baahan yahay ninkii horkici lahaa qarankaa Habar Awal ay tahay, suldaan horkaco isku keena Habar Awal baa la rabaa. Suldaankeenuna Suldaan Xasan, inaadeer, haddaan u ololanay anigu olola horta anigu maanta shirka dhacaya la yeedhayo, anigu arrin siyaasadeed inay dabada ku haysaan aaminsanay. Shir Habar Awala ma aha, laakiin waa shir Habar Awala waa lagu soo gaabsaday, laakiin arrintani siyaasad bay dabada ku haysaa. Siyaasadaas Habar Awal, in adeer, waxa weeyaan Habar Awal waxa weeyaan negative bay ka keenaysaa maanta. Cid aanu taageersanay maanta xukuumaddani ma jirto.
Eeg, shirku markaa shir Habar Awal loo qabanaya mise waa shir doorashay wax saas?
Dee shirkii lama shaacinin, waxa laga hadli doonana ma ogin, waxa laga shiri doono war uma hayno.
Shirka Habar Awal baa la yidhi, ma garat?
Dee Habar Awal maxay ka shiraysaa marka?
Kolka Suldaan Xasan baa wada.
Haye.
Waxaa la rabaa Habar Awal in la kala qaybiyaa la rabaa, ma garat?
Anigu waa sidaan u arkanayo, shir siyaasadaysan baan u arkaa.
Ha, waayo.
In adeer, siyaasad ahaan baa lagugu kala qaybinayaa si cod lagaaga helay. Dee wax fahan, ku soco.
Dee, Habar Awal dhexdeeda la isku dhuftaa la rabaa oo iyadu isjeesato.
Haddii la doono Ciisiya Sacad Musaa loo kala fadhiisin karaa.
Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyin baa soo socda. Waxaa la rabaa Habar Awal in laisku jeediyo. Kolka Habar isku jeediso, doorashooyinka laga faa'iidaysto oo golaha deegaanka lagaga bato Iyo baarlamaanka.
Waar sug sug. Sidee? Sug sug, imika halka baan iskugu soo galnay. Sideebaa haddii qadadu naga dhab tahay oo aan interestiyadu xil iyo wax doonaynin oo deegaankaaga iyo dalkaaga aad difaacaysid, sideebaa la iskugu kaa dari karaa? Bal ii sheeg, la iskugu kaa dari karaa?
Waxaa la isku kaa dari karaa suldaanka nimanka Suldaan Xasan.
Oo marka xooleyna halkan baa wada fadhinaaye, soo naga wada fadhinaba.
Ka mid waa
Adeer, anigu gabadh ka timaanay bariga Saaxil ee bariga galbeeba Saaxil. Ninka Gabiil la joogo way dhibaysaa, weligeena maan arag.
In adeer, aynu isfahanna haddaba. Saaxile sidaad mooday maaha.
Cid la isu dirayaa Ma jirto inaad cid la isu
In adeer, in yar suga, in yar suga. Baashu sidaad moodeen ma aha. Waxa weeyaan Habar Awal amba suldaankeyga amba siyaasigeeda amba ganacsadaheeda wuxuu doonaba ha ahaadee, waxa weeyaan inay israacdo lama rabo. Habar Awal hadday israacdo waa qoomiyad, qarankana way rogaysaa. In adeer, siyaasiyiin yaa soo socota, siyaasad doorasho abaa la gelaya. Waxaa la doonayaa xisbiyada soo socda in loo codeeyo. Waxaa la doonayaa xildhibaano inaynu la soo baxno. In adeer, waad arkaysaa sheeko waxaa lasoo bandhigay oo lala wareegaya baraha bulshada, Kulmiyaa isku dhacsan. Yaa ka dambeeya sheekada? Kulmiye wuu isku kacsan yahay. Sheekada Muuse Biixi baa xitaa lasoo geliyey. Anigu markaa in adeer waxaan u arkaa meeshaas kala jebin Subeer Awala oo weliba siyaasadaysan. Kala jebinta in adeer waxa u taqaanaa waa siyaasad, ma aha kala jebin qabiilaysan, waa siyaasad baa meeshaas soo gelaysa. Siyaasiyiintaadii baa la kala jebinayaa, siyaasiyiintaadii baa la iska soo horjeedinayaa, kabacdina saasuu shacabku ku kala baxaya. Shacabka maxaad mooday? Kana adeerkaya, kana adeerkaya bay odhanaysaa mid waliba.
Doorashadii Muuse Biixi soo tii shacabka la kala jebiyey, qaar wadani u codeeyeen, maxaa indhaha la iskaga ridaya?
Haddaba dad badana waxaa jiraan u codaynin oo meel kale wax ka arkayay.
السلام عليكم.
Dad aan Muuse Biixi u codeyn baa jira oo u codeeyey maaragtay wadani, ma garad?
Calaykum salaam.
Ya.
Dad badan oo wadani u codeeyey baa jira, ma garad? Hargeysa imisaa u codeeyey wadani wallahi.